Inaad isdisheen, inaad kala calaf qaadeen, ma aaminsana. Waxay ku leeyihiin waa u turaynaa, waa shacabkeenoo, mar unbay waa gadoodsan yihiin, mar unbay soo noqon doonaan. Taasay aaminsan yihiin. Annaguna maxaan aaminsannahay? Inaan dad iyaga la midan nahay, muxuu ahaa, waxa ay rabaan aan rabno. Hadda aan wax fahanay intaas 30-ka sano ah iyaga ay ka faa'iidaysan waayeen. Waxaa taalla fariintii Cali Khaliif Galaydh: war Somaliland la wada leeyahay baan rabaa, haddii la waayana meel dheer baa laga raadin doonaa. Meeshii dheer bay ku dhacday, cid ka soo bixin kartana male. Maxaa looga soo bixin karaa? Mar in bahashan dastuurka lagu qoro in marna Harti uu noqdo, marna beesha dhexa ay noqoto, oo mar madaxweyne beesha Harti nin ka mid ah la dhaho oo gobolada waqooyi. Ma yeelayaan? Ma yeelayaan. Saamiga ma qaybsanaynaa? Ma ogolaanayaan? Ma ogolaanayaan. Iyagii baa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal saamigii u qaybsaday. Marka dee ina adeer
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada aad inoogu garaaca, inoo shargareeyo waay.
Marka ina adeer Taasay wax walba aysan ku suurtagelayn. Anigu marka waxaan ku talin lahaa, war nimankan arrintaa kama soo dhowa. Waqooyi bari ahaan inaan annagu xuduudaheeni dee haddaba annagaa sugnay in si fiican loo sugo. Taasaan anigu aan dadka reer waqooyi bari ku boorin lahaa. Anigu nabadda waa ogolahay. Dadkaa Isaaqa waa dad tol aan nahay, waa dad xidid aan nahay, waa dad qaraabo aan nahay, waa dad aan wada degan nahay, waa dad ciishoo milaxa aan nahay. Inaan isku dhimanno wax danoo ku jira ma leh. Aakhire iyo adduunba waa lagu aakhira seegayaa. Haddaan iyagana dilo, iyagana ay dilaan, way ku aakhira seegayaan. Wanaaggu wuxuu ku jiraa in sidii hore lagu soo celiyo. Sidii hore ma ku soo noqonaysaa? Maya. Ee waxbaan fahanay maanta, waxbaan fahanayoo waxaan ma ogolin inaan sidii hore Somaliland ha noolaato keligeen inaan calan iska ruxno ma rabno. Ee waxaan rabnaa in markayna noola ruxo. Ma qaadanayaan? Ma qaadanayaan oo weli uma bisla. Marka waa sugaynaa intay kaga ay u bislaanayaan.
Hani in yar baan rabaa inaan kugu dara adoo raalliya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin weyn oo inaad su'aal baan qabaa maanta oo dhan markaan hoose joogay kowdhay.
Warhaadha.
Haye.
Shirsharow, inaad in yar inaad su-aashaan qabaa waxay tahay calankay daba socotaa.
Dee
Waqtigii Ingiriiska xorriyadda laga qaatay, dee garaadkii Dhulbahantiyo Cigaal ay israaceen, calankii la watay iyo calankii Ingiriisku inoo ictiraafay ma kanuu ahaa mise mid kaluu ahaa? Su-aashaasaa inaad horta qabay.
Maxaa tiri? Ma calankee buu ahaa?
Waqtigii Ingiriisku uu waqooyiga guumaysanayey ee Ingiriiska la
Dee calankii laga taagay ee maalinta xorriyadda la qaadanaya la taagay, calanka buluugaa buu ahaa.
Kaa buluugu ahaa.
Kii lalahaa ka nasiib ka nasaar.
Kaa buluugaa buu.
Ingiriiska markii la tegay ee heshiiska la galay ee waxa weeye markaa Somaliland markaa calanba may lahayn miyaa?
Kaa buluugu ahaa, kaa buluugu ahaa. Maxamuud Cali Sharaana suray. Maya. Maxamuud Cali Sharaana suray, kaa buluuguna ah.
Laga dhamaynaada. Calan markaa markii Ingiriiska laga soo noqday, xorriyadda lasoo qaatay ee uu garaadku yiri war bal u yara kaadi umasha waa la yara toddobaad bixiyaaye la orday, calanba muu lahayn soo maha waqooyiga Ingiriisku gumaysanaysa.
Dee dowladba ma jirin Markaase yaa dowlad ahaa?
Dee bes inaader markaa inaad calankuna waaba iska fududay. War anu waxaan inaad nin Isaaqa oo Garxajisa, calanka haddii aan markii horeba dee calan aynaynu lahayn oo inoo sumadii oo calankan mar dambe la sameeyey, haddii ay ku jirto dhibaatooyin kala taban in calankan la bedelo, inaad waa wax weyn oo waa la bedelayaa. Israa'iil ba heshiis baa lala galay.
Wala harada
Deegaanka aynu deganahayna wax kasta oo lagu noolaan karo.
Wadhaw Garxajisku horta inaad Garxajiska qolada habar qolada Habar Jecla iyo Habar Awashaba, Garxajisku way ka caqli badan yihiin.
Su'aal ma weydiiyaa nin weyn?
Waa waxa haddana saameeyey aad arkaysaa ee Israa'iil keenay ee wax keenay.
May way naga caqli badan yihiin, laakiin soo naga
Berigii Cabdiraxmaan berigii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibeyna, inaad arikaada, berigii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibeyna, Siilaanyo 7 sannadood buu soo dhaafi waayey Etoobiya, waxba qaban kari waayey. Maalin allaale maalinta Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay, 6 bilood buu dowladda dhemin ku dumiyeen oo Burco iyo Hargeysa kaga dhex shaahay. Kanna waa kana sanad isagoo gaadhin buu aqoonsi keenay. Ninkan hadda soo fulay waa kan wuxuu yidhi anigu Garxajis baan ahay oo waxaan ogolahay yes wax walba in dhulka la dhigo. Aadan waa Habar Jeclo, Axmedna waa Habar Awal. Labadaa ninna way diideen oo waxay yidhahdeen no.
May, anigu Garxajis baan ahay awow.
Yaa.
Sax.
Nin weyno waad khalad fahantay, anigu waxaan kugu waa la bedelaya.
Marka inaad aan dhameeyo horta aan inaad
Waay.
Abla dhamo.
yaro dhameeyo horta. Eeg, waxa la yidhi dee waayeelku waayo waa inagoon isaliyeelayn. Marka anigu nin Garxajis aan ahay oon ciidagalaha ka ahay, dee dhanka marka qolo aad dee doodaysaan oo tabasha jirto, dee maaha inaad indhaha iska soo rido. Muhiimaddu waxay tahay calankaas haddaanu ahayn kii asalka originaalka ah aynaynu ahayn, aanu ahayn, waa la bedeli karaa. Wax kasta oo la isku hayo waa laga heshiin karaa.
Inaynu noolaano. Kelmad baan aad runtii uga yaabay oo uu yidhi nin weyn, wuxuu yidhi: "War Soomaaliya waa innaga wax ku wada la eh, halkana inaynu wax ku wada lahaano maxaa diidaya?" Marka inaad calankani de kitaab qur'aana maaha, waa waxay ummadi samaysatay. Ummadda deegaanka inala leh haddii aanay inala ogolayn oo ay diidan tahay, waa qasab in la bedelo. Kitaab ma aha, nebi Ilaahay xagga sare kama soo dejin, Nebi Maxamed laynooma soo dhiibin. Marka dadka deegaanka degani haddii ay u arkaan calankan victim oo aanay raalli ka ahayn, inaar waa la bedeli karaa, wax weyn maaha. Marka inaar hore inooga wada arrinta caqliga saliimkaana saasuu ina odhanayaa un.
Waay, Axmed, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Markaad nin Isaaqa tahay, weliba aaminsan Somalilander, markii Ingiriiskii uu dhulkan gobolada waqooyi ka baxayay, calankii laga taagay, sidee baad u garan weyday inuu ka buluug ahaa iyo in kan 90-yadii aad samaysateen uu yahay? Saa u kala garan weyday?
Waa su-aal aad u fiican inaadeen. Horta dee taariikhdu dadka qaarna waa goobjooge, dadka qaarna waa wixii ay maqlaan ama iskuulo ay ka dhigtaan ama qolkan dee nin weyn baynu ka maqalnaba, run iyo been waxay noqotaba. Marka anugu Axmed ahaan dee markii Ingiriiska la tegay xorriyadda lasoo qaatay adhamay inaadeer Ma maqal calankaas waa calankii Somaliland, ka nasiib ka nasaar, iyadoo deetana ka nasiib ka nasaar kii Ingiriisku ahaan bay ahayd siduu hadalkuu badan yahay.
Adeer, taa laguguma qabsan kara inaadeer. Taa laguguma qabsan kara inaadeer.
Timacadde markuu gebiyey, deetana waa tii bilaa shuruud lagu tegey. Deetana calankaasi adigu waxay dadkuun calankaas Soomaaliya waxay dadkuun u aqoonsan yihiin majoritygoogu inuu yahay calankii koonfurta. Marka horta taa su-aashaad weydiisay inaar waataa dee qofkuna maaha inuu hadalka been ka sheega, ma ogtay? Mana arag dee meel lagu hadal hayo. Mar baan Professor Axmed Ismaaciil Samatar dhegeystay isagoo ka hadlaya, inkastuu lahaa calankan weeye, haddana cid si saxa u sheegaysa ma maqal oo leh calanka saxdi ee waqooyigu lahaa kaasuu ahaa. Walaal, ma garatay? Waa kaa inaar su-aashaad weydiisay.
Waayahay, waxaan kaaga tegayaa, nin weyno, mid baan kaaga tegayaa. Haddaba dood baad halkaa ii soo dhigtay anigoo hadalkayga raba. Niyow, anigu waxaan rabay in aan, ma garanaysaa, xaqiiqada dhabta ka hadlo. Maanta maba aha maalin reer Sheekh Isxaaq aanu isugu nimaano inaan wax wada yeelanno iyo inaanu wado wada marno. Gobolada waqooyi inbay ka degan yihiin, waa joogaan, anna in baan ka deganahay, waan joogaa. Nin walba gurigiisii buu joogaa, nin walbana gurigiisa ha aamino. Haddii gurigayaga aad ku soo socotaan, kiinaanu ku soo soconnaa. Gurigiina haddaad aaminaysaana, wixii Ilaahay idinku siiyo ay idin qancinayaanoo idinku filan yihiin, annana kaayaga ama aanu ku dheragno ama aanu ku gaajoonno, kaayagaasaanu joogaynaa. Bankaa qiyaamaanu qiyaamihii runta ahaa ku sugaynaa. Hadda ma garateen? War Isaaqow, inuu Dhulbahanta madaxweyne kuu noqdo walaahi dooni maysid, oo bilaahi dooni maysid, oo tolaahi dooni maysid. War reer Sheekh Isxaaqow, calankaas Iisug.
Sababee inaadeer, sababee? Shirshorow, sababee?
Iisug. Waan kuu sababeynaya.
Adigoo raalliya Dhaaratee maya, sababee inaadeer?
Iisug, waan kuu sababaynayaa. Saddex nin baa halka aad ku saarnaydeen. Waxa weeyaan adiga maaha, labadaa nin ee kaleba waxa weeye no bay yidhaahdeen. Commentiga no baa lagu soo wada qoray in Dhulbahanta uu madaxweyne u noqdo, calankaana la bedelo.
War in arno.
Marka wax weeyaan ilma adrayaalow, Somaliland wixii wada hadal haddaad la gelaysaan waad soo dhawaanaysaan, waana dadkiinnii, waana dowladdiinnii, waana qarankiinnii.
Maya maya,
Idinku maamulkiina.
Waxaan kuri kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa.
Axmedow, macnihii Isaaqa ah warkan adigu hadda dee dowladdii ma tihid, halkan ka wada hadlayna.
Waa run.
Ma bedeli mise ma bedeleysaan, mise ma bedeleysaan? Waxaad leedahay calanka waa usoo halganay oo dad baan usoo
Nin walow, waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta walaal, munaafaqada Ilaahay baa necab. Anigu fikirka markaan eego, ma calanka mase wixii kale?
Aragtida aad ka hadlaysa, aragtidaada.
Haa, ismanihi, waayo calankan ismani waa la bedelaya. Sababta calankan waxaan waa sababaynayaa. Calankan gaaladan hadda ii timi aniga Israa ayaan calankan u geeyey. Tawxiid baa ku qoran, kelimada dunida ugu qaalisanna wax weeyaan waa laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Wax ka miisaan culusna ma jirto. Taasaan fahansiiyey, qaateen, wayna igu soo dhoweeyeen, waanan u geeyey. Iyadoo sida ay tahay ayaanan isleeyahay malaha ma noqonayso, suurtagalna ma aha in la bedelo, laakiin dastuurka haa.
Maya, maya. Maya.
Waa la bedeli karaa dastuurka nin weyn.
Dastuur ma Feri feri feri.
Calanka eeg, calanka calankan adigu
Nin weyn oo ma
Nin weynow, bal adaa matala waxaasi ka keenay.
ikaadi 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 maya ikaadi ikaadi ikaadi.
Hadda weli inaad nagama
War calankan adigu astaan baad adaa samaystay.
Waa sax.
Anana calankaasaanu samaysanay halkaa noo yaalla ee waqooyi bariya. Qolo calan inaga wada dhexeeya oo annagana astaanteedu ka muuqato, adna kaagu ka muuqato, in la sameeyo ma ogolid miya, Axmedow?
Horta
Ila kan adaa samaystee.
Horta de haddaan iska hadlayo oo aan iska hadlo waa hadal jaban.
Maya, adigu Adigu cirri ma tihid dee. Shakhsi cabirkaaga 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 caqligaaga adigu ku weydiiyey.
Ha, laakiin xaqiiqda anigu eeg Ha, anigu ismelihi macquul bay noqonaysaa calanka la bedelo, laakiin waxaan aaminsanahay in la heshin karaya wax wada qaybsiga.
Waayo waayo Waayo. Cabdixakiinow. Aadan aadan baa habar jeclaa Balse aadan soo dhowow.
Wareere, waan idin salaamaya kowdhe.
Aadan, adiga aragtida ma la qabtaa ninkan inadeerka se waad ka duwanta?
Maya, waan ka duwanay anugu. Maya, waan ka duwanay anugu.
Waaya, ku soco.
Waxa weeyaan calanka waa run, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku taalla. Yacnigii imika wadamo badan oo muslim de Allahu akbar ugu taalaaba waa jiraan. Marka horta ta 50-50-ga dadka Somaliland oo dhan degan in waxa weeyaan si xaqa loo siiya, ma gobolaa lagu qaybinaya, ma waxaynu idhahnaa reer baynu ku qaybinayna, waxay doonaa baynu idhahnay in waxa weeyaan reer weliba wuxuu ku qanacsan yahay oo la isla gartay la qaataa. Waxay la tahay Isaaq qof wax ka qaba ma jiro. Taasi waa taa. Ta calankaa kuu soo calanka haddii la odhanayo aynu daafti u qaadno oo inaynu bedelo laa ilaha illa Allah wax kale ka dhigna, ama aynu haddii maxaan ku dhahday ama aynu haddii maxaan ku dhahdaa Allah meeshan wax noqoto Somaliland inay diyaar u yihiin. Marka taasi wax maaragtay dastuurka in la fura, in waxa cid walba la qanciyo, la isla rogroga, cid ka hadlaysa taa ma jirto oo diidan.
May, dastuurka fiiri, dastuurka waxa easy, dastuurka waa qoraal, waa waxa taasi wax qof islaamaha furi kara.
Hay.
Dastuur waxa maaha. Waxa ugu qadiyadda ugu adag waa calanka. Haddaadan calankeedin ogolayn inayn wax wada yeelana midka maba rabtaanba horta.
Maya, waa loo war waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay, waxaan loo ogolyahay.
Marka dhulmaanta waa iga garhelaya haddaba calanka ku dhigtaan hala baabiyo de ma ahayn.
Sababtii kaaga dhulmaanta kaaga kara helaya waxa weeye nin weyn oo mataqaanaa dee inaan ninna ma dhaha ma rabo dee calan dadkiisa lagu xasuuqay, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin ha saa halkaas ka eegayaan, ma ogtahay?
Aad iyo
Hadduu wiilka dhulmaanta hadduu ku dhaho inaan ikaadi wiilka dhulmaanta intaas ma dhahayas, wiilka dhulmaanta hadduu ku dhaho dee aniga calankan dad baa igaga dhintay oo xabaalwareed baa lagu sameeyey inaan arko ma rabo.
Waaye.
War wax kastoo la isla garto waa la yeelaya, wax kastoo la isla
Warhaadha Makafeliyo horta bal adigu yaa u doodaysaa?
Saaska Soomaaliya u arag camal saasuu dhihi karaa, mogta?
Sida calanka buluuga u diiday.
Inaar Makafeli yuu ka doodaya, yuu u doodayaase?
Ha micnaha waxaan dhihi karnaa fiiri anigu nin rabo
War waa nin Dhulbahantaa dee ninkaas.
Wale.
fiiri Fiiri micnaha waxaa kasoo ka dhawaan karnaa adiguna inay soo dhawaadaan oo dhahaan okay waaye calanka martiisa ma aha calankan dee reer buu astaan u yahay oo muxuu SNM waxa la dhahaa ku suntan oo muxuu ahaa mujaahidnimo.
Waa nin Dhulbahantaa wey. Nin Aliya Xamad
Dee SNM-nimada iyo mujaahidnimadana dee awoogay buu mujaahid ku ahaa ninkuu la dagaalamayay ee mujaahid ula baxay, dee awoogay buu ahaa, ma ogtahay?
War maya haddaan
Marka haddaan waxyaaba badan ka nimaadno waxbaa is fahmi karaan maale idinkuna ma ogin
war
Waaye.
inaan soo dhawaatiin.
Waaye.
War haddaan rogan rag baa dheelinaya bahasha.
Waaye. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa aadan walaal.
Bal ikaadi maya, bal shir sorow.
Sida
Shir sorow, ikaadiya, ikaadiya. Nin odaya aanu saaxiib nahay oo Warsangeliya inala saaran intaynan waxaa nahay saddex nin oo Dhulbahanta ah iyo saddex Isaaqa, nin hal nin oo Warsangeliya inala jooga oo aanu saaxiib nahay. Bal isaguna waanan ragga dee waqooyi bari, waa dadka aan hadda dee aan ka hadlayno weeyaan oo calankana waxbuu ku leeyahay, hartiga waqooyiga degana waa ka mid, waa nin Warsangeliya. Bal isagana aan caqli aan wuuna ina dhegeysanayeen badan oo bal soo dhowow.
Nin weynow Isaaq, nin weynow Isaaq bay hadda anigu.
Cabdiraxmaan. Waan ogahay. Oh, sorry.
Ina adeer waa ku salaamay.
Sorry, adna Samaroon baa tahay, absolute. Oo bal Cabdiraxmaan oo bal soo dhowow.
Ina adeer waa ku salaamay. Nin weyn.
Meesha xaaladda adkaatay, meesha wax maraysa waad garanaysaa, waad aragtaa.
Ma lay maqlaa horta?
Ah.
Ina adeero, horta doodiina waa maqlayaa. Horta waa sidaa sheegto, in la isdilo waxaa ka wanaagsan in la heshiiyo.
Aad iyo
Laakiin reer Somaliland in la heshiiyo ma rabaan, ma rabaan in adeer.
Waay.
Waana kuu sababaynayaa waxaysan u rabin. Nimankan waxay ku leeyihiin calankan tawxiid baa noogu qoran, waxay ku leeyihiin waa soo halgannay. Ina adeer, tawxiid hadduu ku qoran yahay horta yuhuud lama hoosgeeyeen, waa qodob.
Waay.
Oo dee tawxiidka haddii la ilaalinayo laleeyahay calaamada laa ilaaha ila allahu maxameda rasuulullahi waa shay nagu qaali oo nagu weyn. Dee horta halkaa lama geeyin, waa qodob.
Qodobka labaad waxay tahay nimankan saami inaan wax wada qaybsanno. Meesha tan waxa weeye waa Dir oo wada degan iyo Harti inaan wax u qaybsanno oo dowladdii aan saami u qaybsanno ama dhul iyo deegaan iyo ballaar aan wax ku qaybsanno. Anu waxaan aaminsanahay Harti waqooyi dhulka ay haystaan oo degan yihiin oo Ilaahay ku beeray bad iyo berri inuusan ka yarayn dhulka ay maantay ay haysato beesha dhexe ay haysato Isaaq, inuu ka wen yahaan aaminsanahay. Haddii ama Dir la dhaho la isku darana inuu ama la eg yahay ama ka nafac badan yahay baan aaminsanahay. Nimankan marka ma ogol yihiin inaan wax wada qaybsanno, inaan maamulkii qaybsanno, inaan madaxtinimadii qaybsanno, inay markooda madaxweyne noqdaan, inaan markayna madaxweyne noqonno? Annaga guddoomiye baarlamaan iyo saddex wasiir oo aan waxba ahayn ama afar wasiir oo aan waxba ahayn waxba nooma gooyaan, iyo deegaankeenoo la yidhaahdo gaariwaa. Nimankan marka fursad badan iyo jaanis badan 30kii sano waa haysteen, iyagaa ka faa'iideysan waaye. Hadda marka ma ogol yihiin nimayaho? Ma ogola. Wax dhacaayana ma aha, inkastoo hadda meesha aanba ku hayno wax lacala aan ku hayno. Waxaan u malaynayaa inaysan dhacaynin arrintaa.
Ah, waa lacala lacala waa run, ku soco.
aysanna suurtagal Waxaan meesha ku hayno horta waa lacala. Lacaladaasna horta socon mayso oo waxaysan ku soconayn. Dee nimankan ma ogola. Nimankan waxay rabaan inay iyagu ku xukumaan kursiga ay saddexdaa xisbi ay isu kala bedesho. Annaga intayna kalena aan ahaano gaariwaa, sacabka iyo muxuu ahaa iyo Somalilandernimada aan micnaha sidii xabad kaniini u laqno. Ina adeer laqi mayno, waayo dadku maantay cid walba way soo jeedaa. Maxaan ku kala badbaadi karnaa? Waxaan ku kala badbaadi karnaa inay iyagana maamul goboleed noqdaan, ama dowlad dhexe ha hoos tagaan, ama Talaabiib ha hoos tagaan, ama Imaaraad ha hoos tagaan. Annagana ama aan Soomaaliya hoos tagno, ama Turki aan hoos tagno, ama aan muxuu ahaan Faransiis hoos tagno, dee annagay noo taallaa. Marka wuxuu yidhi ninkii baalayara waa ikaray buu. Ninbaa hadda ka horreey Muduga baa qaalin ka dhuntay. Qaalintii markay ku dhuntay baa waxaa la yidhi, war qaalintii kitaab bay taagan tahay. Kitaabkii buu ku dhaartay, qaalintii way u badatay, waxaa loo bixiyey hashii Dir Griig baa loo bixiyey. Maalintii dambe wiil uu dhalay baa geelisii qaalin soo raacday. Markaasaa wuxuu yidhi, aabow, qaalintii degtii hebel iga soo raaci jirtay kitaab bay taagan tahay. War muxuu sheegayaa buu yidhi, kan farshiineeska oo hadda soo baxay oo faraha yaryar kii faal fargurayda ahaa baaba ku dhaartay oo waa Dir Griig oo aadan ku soo kareeyay hal kitaab joogta mooradaadii ku jirtaa ku dhaaray buu yidhi. Ninkii baalluhu jaray wuu ku dhaartay. Casarkiiba wuxuu yidhi, walle baalayara waa ikaray. Nimankan cishihiina waa dhintay. Nimankan muxuu ahaa sida hadda aan isu karnay weli waxbaan isugu keen laaban. Iyagana dagaal kama tanaasulin, sheegasho iyo dhul kama tanaasulin. Muxuu ahaa Soomaali xaqdarray ku wada ballantay meelay joogto, ama koonfur ama waqooyiba. Soomaali maxay ku ballantay? In nin walba ninka ku dhegan ama nin walba ninka u dhow inuu dulmiyay Soomaali ku ballantay. Welina ma soo dhowa Soomaali. Haddaad biseel ka sugaysaan, Xasan Sheikh baan biseel laga sugaynin iyo Xamar iyo koonfur. Kuwa annaga aan la deganahay baan laga sugaynin inay garaabasho iyo muxuu ahaa iyo laga helo iyo wanaag yaan laga sugaynin. Soomaali waxay ku ballantay nin walba ninka ku dhegan inuu dulmiyo. Ilaaha dulmigaas uu suulana nimaba cadaalad imaan mayso. Marka annagoo waxa aan ku hayno meesha ay lacalla tahay, lacaladii baan bixitaa aysan saxmaynin. Waxaysan ku saxmaynina dee sababahan aan idinkaga sheekaynayo maxay tahay? Nin walba wuxuu rabaa ninka kale inuu dulmiyo, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu xukumo, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu u humbaaleeyo. Wixiina waa soo dhammaadeen. Muxuu yidhi Xasan Aadan Samatar abwaankii, jacaylka alamtare soo dhaaf buu yidhi. Ina adeer, waagii la isxukumi jiray way soo dhaaftay, waagii la isu dowladeyn jiray way soo dhaaftay. Labadan beel oo Harti oo Ilaahay
Okay, Cabdiraxmaanow, confederation haddii la helo oo inagana maamulkeena iyo calankeenaas inoo taagnaado, iyagana kooda u taagnaado, wax dhexe oo lagu heshiiyan la helana iyada bal ka war confederation macnihi.
Wallaahi niyo waan ku
Sida Imaaraadka oo kale, sida Imaaraadka oo kale.
Waan ku dareemayaa ina adeer.
La heli maayo. Waxaana lagu helayna waa kuu sababaynaya. Waxaana lagu helayna nimankani waxay ku leeyihiin anigu Taiwan haddeer intaasoo sana leedahay waa ka go'a Shiinaha. Shiinahana wuxuu meel walba la taagan yahay inuu muxuu ahaa isaga uu xukumo dal isaga ka mida ay tahay oo maraakiibtiisii baa kor taagan. Nimankan iyagu waxay aaminsan yihiin muxuu ahaa inay ku turayaan.